الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka noo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsilehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kommentiyada maanta dib u raacay, waxaa arkay gabar dhehaysa dhowr ilmaa dhalay, laakiin way iga soo dhicisoobeen, iisoo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ubad aa ku farxdid ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ku adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala maxaa rahdaa xanuunka aad tabanaysid oo sidaas sameynaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala ubad caafimaad qaba ha ku siiyo adiga iyo inta kula mid ahba. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaana ubad haysan ubad baari ha siiyo. Inta dhibka ku jirto Allah subxaana watacaala dhibka haga dulqaado. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jiro qiso oo messageka lagugu soo qoray, commentiga lagugu soo qoray. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan arkin, laakiin alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala indhahayga ku riday. Waana qiso cajiib ah runtii. Laba qiso waaye, waa isku soo dara hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Fadliga istikfaarta iyo fadliga subxaan Allah ducada Ilaahay subxaana watacaala qofkii waafajiyo runtii, Allah mustacaan, haleelayo. Qof aan Ilaahay waafajinin ma haleelayo. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Qisadan mar min zamaan waa waxaa la iisoo qoray mar hore, ma aqaano 3 bilood miyaa 4 bilood miyaa ka hor la iisoo qoray. Almuhim, waxay leedahay abaayadan Ugbaadaa la dhahaa. Alxamdulilah, qiso aan ka sheekeynaya ay kusoo qortay. Alxamdulilah ay leedahay, Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyay dhahday. Muddo hal bil ah baan wadaa ay dhahday. Maalinkii 10,000 ayaan aqriyaa, habeenkiina saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan aqriyaa ay dhahday. Alxamdulilah, meeshaan rabay way gaari, waan gaaray dhahday. Iyo sidaa wax uu rabay warqado muddo 4 bilood uga xayirnaay dhahday waan helay. Weliba safar deg deg ah wadankii aan ku riyoon jiray oo 10 sano aan sugayay dhahday, aan maxaa dhahdaa 10 sano aan sugayay oo aan la'sanaa waan aaday dhahday. Si dhib yar oo filan waay ah ayay mahad filan waay ayaan ku helay dhahday. Allah ayay mahaddaas u sugnaatay iyo walaashay Jawaahir oo markii channelkeeda aan kusoo biiray wax badan ii fududaadeen. Shukran yaa xabiibti, yaa shukran yaa rabbi ay dhahday. Sax, shukran yaa rabbi. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay in dad badan, dad badan maanta dikriga Allah subxaana watacaala noloshooda wax ka bedelay. Ani siduu Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey, iigu saqiray, wax badan nolosheeda iigu bedeshay. Alxamdulilah in dad badan maanta noloshooda dikriga Allah subxaana watacaala wax badan ugu bedelay. Marka qisada kale daraad inay aheedaa jeclahay, screenshoda ka qaaday. Waxaa soo qortay Sacdiyo Sheikh Mukhtaara soo qortay. Waxay leedahay, ma aqaana qiso kale hoos jirtay dhahda, laakiin waa waayey. Asalaamu calaykum Cafiifoy. Waxaan Allah ilaahu iga dhig Cafiifo, rabbiyo ilaahu iga dhig oo naga wada dhig, aamiin yaa rab. Asalaamu calaykum ay leedahay Cafiifoy. Waxaan ku hayaa qiso cajiib ah oo aniga igu dhacday dhahday, oo samirka ku saabsan. Ninkaygu waa ibahdili jiray dhahday, biil iyo baati ima siin jirin, xoriye ma lahaynay dhahday, waa ii yasi jiray dhahday. Subxaan Allah, qof dhan oo qof soo guursada haddana yasaay. Walaahi raggeena Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido. Caaqira se waraa idin yaalo. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa wixii lagu jawaabayo aan rabaa ani. Allah, adduunkan waa la idinkaga jaraa. Haddana dhibka jira waqtiyadan la taagan yahay, nafsiga meelba ma aadaba. Isla markii dulmi qof daa qof bili aadan uge, isla markii waa lagu qanjuruufana dhab. Ciqaabta Ilaahay subxaana watacaala hadda degdegayba noqotay. Alxamdulilah, rabbiyooda mahad ii shukri kuu sugnaatay, alxamdulilah. Almuhim, waxay dhahday wuu iyasi jiray dhahday, aad baan u jeclaayay dhahday. Qof wax jeclaado dhiig iyo damiir ma lahanay dhahday. Akiid qof wax jeclaado dhiig iyo damiir ma lahan. Raaliyo ayaan u ahaayay dhahday. Saliga Nebigana waan aqrin jiray dhahday. Allah wuxuu isiiyey dhahday riyooyin cajiibahay dhahday. Subxaan Allah, riyooyin cajiiba, qaatumo wanaagsanay dhahday. Siraadkoo la iga Bootiyey, maxaa yirahdaa, yani waxyaabo mucjisaa lay tusay leedahay, riyooyin ah laygu tusay, qaatimo wanaagsan, siraadkoo si qurux badan laygu gudbiyey, carshigoo, waxay dhahday, carsigoo la ii hormariyey dhahday, qabrigoo ii waasiciyey dhahday. Subxaan Allah, yani cajiib waaye saliga nebiga. Yani subxaan Allah, waxyaabo badana noloshaada uu ka bedelaa saliga nebiga, waa cajiib. Ani sidaa idin sheegay, istikfaarta aad u badan jiray, saliga nebiga waa sameyn jiray, laakiin ma badneen, 100, 200 ma dhaafin jirin, amba 100 ugu badnaan, 200 ma dhaafin jirin saliga nebiga. Siiba salaat alibraahimiyada, ma salaadaha inaan ku dukado habeenkii iyo subxi aan xoogaa ka akhristo. Ama subxaan Allah, salaat alibraahimiya intaa awoodo, 100, 200, 300, 500, inta awoodo saa u bilaabay nolosheydu wax badan, wax badan. Istikfaarteedu waa wadaa oo sida hore 10,000 ma gaarsiiyo, 5000, 4000 meelahaasaa sameeya, laakiin saliga nebiga sidii hore kuma ihi, waan badiyey salaad, siiba salaat alibraahimiyada. Salaat alibraahimiyada waa badiyey runtii. Salaat alibraahimiyada waa mucjiso, waa mucjiso, waa mucjiso. Subxaan Allah, amuur walba meesha kaaga cakiran, hadday noqoto farxad, wallaahi hurdadeeda xitaa waxay noqotay maasha Allah tabaarik araxmaan. Salaat alibraahimiyadu waa cajiib, salaat alibraahimiyadu waa mucjiso, salaat alibraahimiya waa nolol dhab ah. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Haddaa ubad u baahan tahay, dikriga Allah subxaana watacaala wax ka weyn ma jiro. Salaat alibraahimiya waa mucjiso, waa mucjisooyinka dikriga. Subxaan Allah, salaat alibraahimiyadu waa cajiib. Istikfaarta waxay ku siinaysaa rasiq waasic ah. Istikfaarta waxay ku furaysaa albaabyo badan oo kaa xirxirnay kuu furfuraysaa, nolol badan oo kaa maqneed ay ku siinaysaa. Salaat alibraahimiyaduna waxay ku siinaysaa waxyaabo badan oo farxad ah. Haddii ay noqoto hawaas haddaa qabtay iyo maxaa yirahdaa si hurdadoo laga soo naxayo iyo waxyaabahaas, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa kaaga saqiraa. Warqad hadday meel kaaga cakiran tahay, safaarad haddii aday ka baqaysid, Ilaahay waa ku roon yahay. Wax walba salaat alibraahimiyada ku celceli, ku celceli, intaa awoodid ku celceli. Allahuma salli. Dad badanaa isoo weydiinaya salaat alibraahimiyada salaad miya? Maya, salaad ma ahan oo la dukanayo. Salaat alibraahimiyada salaad walba bacda ataxiyaadka, ataxiyaadka dambe aa lagu akhristaa salaat alibraahimiya: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Taas waay salaat الإبراهيمية، saliga nebiga oo dheer waaye sala Allahu calayhi wasalam. Almuhim, waxay dhahday in qisada aanoo kamilo, qabrigoo la ii waasiciyey, maxaa idhahdaa asi, waxay dhahday ma soo koobi karay dhahday inta oo mucjisooyinka aan ku arkay dhahday, intaasaa ugu muhiimsanay dhahday. Wuxuu kaloo Allah igu deeqay dhahday hanti, waxay dhahday guryaan dhistay dhahday, haddaan xajkan isku diyaarinaya dhahday, haddii Rabbi raali ka noqday dhahday, dhibkii i haystayna Allah iga bixiyey dhahday. Ilaahay maxay dhahday, Ilaaha cilmi adi cilmihii ma fahmin intaas. Ciladuna waan kusoo diray dhahday, waan kusoo diray ilaa hal cilad maahane. Haa, ilaa hal cilad maahane. Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo iga bixiyey dhahday, ilaa hal cilad maahane. Hasha ciladna waxay dhahday waan kuusoo diray, ma arkin. Marka qoraalkan ka hooseeya waa kuugu soo diray dhahday, mana arkin, waa raadiyey, waan waayay runtii. Adkaartaan laazimi lahaa. Alle ha ku dhowro Cafiifo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala hana wada dhowro. Runtii dikriga Allah subxaana watacaala qofkii ka maqanoo idinka idin taalaa, qofka gurigiisa dikriga Allah subxaana watacaala ku qurxin waayo idinka idin taala, qofka noloshiisa dikriga Allah subxaana watacaala ku qurxin waayo adigay kuu taala. Waxaas makare dad badanaa isoo dhahay runtii cajiib waaye. Waan la yaabaa, ma daa'imi karo, ma laazimi karo. Meel haddii lagu dhihi lahaa lacagaa lagaa siinaa maalin walba oo hal saaca u soconaysaa, dabcan waa aadi lahayd, waa socon lahayd. Ma kabaran dikriga Allah subxaana watacaala waxaas oo dhan kuusoo fududaynaya, hortaada kuu keenaya Allah subxaana watacaala, waxaasoo dhan intaas adig u mari lahayd, halka saaca u socon lahayd, kabaran sikina lagugu siina haddii lagu dhihi lahaa dikriga Allah subxaana watacaala waxaasoo dhan oo kuusoo dhaweynaya. I know, waa is ognahay, anaga waa jecelnahay lacagaa jecelnahay, nolol qurux badanaa jecelnahay, labisaa jecelnahay, waxaan jecelnahay inaan qurxinaa jecelnahay. Waxaasoo dhan dikriga Allah subxaana watacaala besay kaaga xiran tahay.
Hadday caruurkaa xanuunsan yihiin, ayna waa ogahay in raggeena Allah subxaana watacaala hanoo soo hanuuniyey oo gabdho badan ay dhib ku sugan yihiin, caruurtii lagu biili laayahay, dhibaato haysato, Allah mustacaan, nolosha ciriiri ay ku tahay, rasiiqa ciriiri uu ku yahay, afar cunug, shan cunug ayagoo haysato, $1, $2 biil loogu dhigayo. Runtii aadna ay u adag tahay. Aan dareemi kara $1 iyo $2 in aysan waxba tarayn, hal cunug xitaa ay quudinaynin, raali ay ku tahay caruurteeda darteeda, ay ku samrayso, ay ku dulqaadanayso. Maca dalika Allah subxaana watacaala dikrigiisa kaasho, salaat alibraahimiyada badi sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta badi, astaqfir Allah wa atuubu ilayh ama astaqfir Allah, sida adi markaas kuu fudud, astaqfir Allah wa atuubu ilayh ama astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Ayadana haddii aad kartid waa samayn kartaa. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafajiyo. Runtii meel walbo kaa cakiran waxaa kuu furfuri karo dikriga Allah subxaana watacaala. Amuur walbo kaa cakiran waxaa Ilaahay kuu fududeyn karo, Ilaahayna kuugu fududeynaya dikriga Allah subxaana watacaala. Intaa qof bini aadan u carari lahayn, murugo iyo dhibaato aan kaga sheekeyn lahayn oo dhibkaasaa ay haysto, intaasaa ay haysto, Ilaahay subxaana watacaala intaa hor fariisano, Ilaahay subxaana watacaala intaan laba rakacdood aan u dukano, Ilaahay subxaana watacaala maan weydiisano, Ilaahay subxaana watacaala maan u bandhigano, Ilaahay subxaana watacaala maan hamuunkeena, dhibaatadeena asigoo og naaga cilmi badan maa u bandhigano. Allah subxaana watacaala mar walba oo u cararno. Ilaahay indha haddaa ka dhigano indhoo noo noqonaa, gacmo haddaa ka dhigano gacmoo noo noqonaa. Ilaahay subxaana watacaala hal tilaabo haddaa u qaadno, saddex tilaabo noo soo qaada. Bal maxaa inoo diidaya qof bini aadan aad tuugtuugi lahayd oo lagu dhibsan lahay? Allah subxaana watacaala maku dhibsanayo. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa u cararo mar walba, asiga u cararo wuu jecel yahay. Ma Ilaahay subxaana watacaala u cararna inta qof bini aadan beri noogu caynay. Jawaahira waxaa laga yaabaa beri inaan kugu caayaa laga yaabaa, walciyaadu billah, beri in aan ku dhibsadaa laga yaaba, bini aadana ahay, maca daalik bini aadan daciifa ahay, laakiin Allah subxaana watacaala wuu awood badan yahay. Addoomihiisa oo dhanna inta koonku ku nool, gaal iyo muslim, war buu ka hayaa, wuu ogyahay xaaladay ku sugan yihiin. Maca daalik wuxuu rabaa Allah subxaana watacaala inaan u cararna bes, Rabbiyow adigaa ku haysanaa aan dhahno. Ilaahay subxaana watacaala suu risiqa inoogu waasiciyo, amuurheena inoogu furfuro. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hayna waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala dikriga hayna waafajiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiina wadaaga, wixii ra'yigiinan commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aad rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.